Raxmaan iraxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulan ay maanta ku yeesheen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo uu shir gudoominaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi dhowaan la doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra, iyadoona guddi loo saaray soo qiimeeya khasaarihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo xilligii lagu guda jiray doorashada maamulkaasi. Xisbiyada Kulmiya iyo UCID ayaa sheegay inaanu burburin wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Ismada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka hor yimaadeen go-aankii maamulkaasi ku mamnuucay in shaqaalaha dowladda federaalku ay yimaadaan magaalada Garowe. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ee wasiirka hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Xafladan lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Cabdi Aadan Hoosow, oo xilkan uu dhowaan u soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgelaya xafladdan waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, shaqaalaha iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa marka hore ka warramay heshiisyadii uu horey u soo galay iyo waxyaabihii u qabsoomay inta uu wasaaradda joogay.
Waxaa ka mid ahaa heshiisyo kala duwan oo hay-ado caalami ah maaragtay aan la galnay, sida Italian Cooperation, GIZ. Waxaa kaloo jira heshiisyo kale oo muhiima iyo heshiisyo is-afgarad oo wada shaqayn aan wasaarada dhigeena ah la galnay, sida maaragtay dalka Morocco, dalka Baxrain iyo dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira waxyaabihii yaryaraa oo maaragtay noo qabsoomay in aan kulamo caalami ah aan dalalkaas aan heshiisyada la galnay kaga qayb galnay.
Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa madasha ka ballan qaaday inuu la imaan doono hufnaan, karti, awood iyo dardargelin dhanka shaqada wasaaradda.
Waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha January 2019-ka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka hortiisa in waajibaadkii la iisoo idmaday aan u gudan doono si daacadnimo iyo hufnaan leh, sidoo kalena aan gudan doono mas-uuliyaddii iga saaran iyo dhaartii aan u soo maray xilkan. Waxaan u fulin doonaa insha Allahu tacaala haddaan garab idinkaga helo, Ilaahayna ii oggolaado, si aan hagar lahayn.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa u hambaliyeeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay.
Waxaan aaminsanahay wasaaraddani waa wasaarad aada u ballaadhan oo shaqooyin waaweyn u yaalaan, shaqooyinka ugu waaweyn ee dalkani uu u baahan yahay oo ah dib u dhiska dal burburay ilaa 88-kii iyo wixii ka dambeeyey dagaalo uun ka socdeen. 91-kii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, 28-kaa sannadood ama 27-kaa sannadoodna burbur uun uu socday. Marka aniga iyo ra-iisul wasaaruhuba haddii Ilahay yidhaa diyaar baanu nahay inaanu golaha wasiirada iyo wasiiradaba kala shaqeyno, wasiir adigana kaala shaqeyno. Waxaan leeyahay shaqaale haddaad tihiin hambalyo meesha aad soo gaadhsiiseen iyo kaalinta qaranka ugu jirtaan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha ah oo ay yeeshaan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo xaaladda guud ee gobolka Banaadir ayaa toddobaadkani lagu qabtay degmada Dayniile, waxaana shirkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale guddoomiyaasha 17-ka degme gobolkan Banaadir. Intii uusan shirkaasi si rasmi ah u furmin, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka waxa ay kormeer indheindheena kusoo sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dayniile iyo isbeddelka uu ku sameeyey maamulka cusub degmadaasi, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Maxamed Abuukar Jacfar. Kormeerka kadib ayaa waxa ay guda galeen shirkii looga hadlayay ammaanka gobolka iyo sidoo kale isbeddelka gobolkani Banaadir. Markii uu shirkaasi soo idlaaday, guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso waxa uu kaga xog warramay xaaladda degmada Dayniile isbeddelka ku yimid.
Waxaan u malaynayaa caawa waxaa meesha ka muuqata nabad. Dayniile, degmada Dayniile nabad maaha iyo dhibaa ka jira iyo waxaas cabsi aan jiranay ahayd. Caawa kolley markhaati waxaa ka wada tihiin 2 saac habeennimo in aan taagannahay waddada dhexdeeda, argada meesha laga sameeyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in mar walba looga baahan yahay bulshada ku dhaqan degmada Dayniile inay ka shaqeeyaan horumarka iyo sidoo kale ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada ay ku nool yihiin.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah inaan halkan xariga ka jarno taalladan quruxda badan ee maamulka degmada Dayniile iyo shacabkiisa ayagoo iskaashanaya ay dhiseen una dhiseen, iyadoo qayb ka ah soo celinta bilicda caasimadda Daynilana. Aan maanta fursad u helnay maamulkii oo dhan, dhammaan degmooyinkii aan halkan shirkeennii degmooyinka ku qabsannay, taasoo runtii ujeeddadu ahayd in guddoomiye Jacfar iyo howlaha muhiimka oo halkan ka qabtay aan indhaheenna ku soo aragno. Waxaan soo aragnay dhammaan waddooyin tiro badan oo la falay, la hagaajiyey, jaay laga dhigay. Waxaan aragnay magaaladii Dayniile oo dib u soo shidantay. Waxaan aragnay nalalka isxilqaan lagu sameeyey oo shacabka iyo maamulku iskaashaday. Waxaa halkan nooga muuqata in shacabku ay runtii u diyaar garoobeen inay aayahooda ka tashadaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer waxa uu ku tegey xarunta Stadio Muqdisho oo ay ku jiraan ciidamo boolis ay u badan yihiin dhalinyaro da'yara, kuwaasoo loo diyaarinayo sugidda amniga caasimadda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa kaga warramay guddoomiyaha ciidankan.
Mudan guddoomiye, ciidankan waa ciidan diyaar u ah muddo gaaban dhow ilaa aan dhammayn 10 cash wixii ka dambeeya ciidankii magaalada ka howlgeli lahaa wey. Ciidan la soo baxay dadaal iyo karti, muddo gaabanna ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay. Ciidan aan hubo oon aaminsanahay inay wax weyn ka beddeli doonaan amniga magaalada.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey tababarkan u socda ciidamada, waxa uuna sheegay inay wax badan ka qaban doonaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii. Dhalinyaro intaan la isku soo xulay oo kun gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Nasri caafimaad weeye, cishadu carigow dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye.
Tababarkan oo muddo 2 bilood u socday ciidamada kala gedisan ee deegaanka Soomaalida, isla markaasna looga faa'iideynayay habla dhaqanka bulshada iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka, ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta magaalada Jigjiga, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenka iyo badi xubnaha golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha kala gedisan ee ciidamadaasi.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka ee bariga Itoobiya, saraakiil kala gedisan oo aad u tiro badan. Waxaana intii ay munaasabadani socotay uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar darajooyin kala gedisan ku taxay saraakiishii kala gedisanaa ee tababarkaasi uu soo xirmay. Waxaana darajooyin kadib halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan ahmiyadda ciidamada iyo nabadgelyadu ay u leedahay dalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide.
Ahmiyadda ugu weyn ee tababarkii la qabtay wuxuu ahaa in la tayeeyo ciidanka, ma ahayn in la wiiqo ciidanka sidii markii hore laga dhigayay. Waxaan aaminsanahay hadda ciidanka meesha fadhiya iyo bilayska iyo asluubta iyo isugu jira liyu booliska in ay maanta fahansan yihiin wax ka badan wixii ay fahansanaayeen markay soo geliyeen tababarkan. Laakiin tababarkani keliya ma aha waxa aan maaragtay isleenahay wax walba ku dhammaanayaan. Tababarro xidhiidh oo fara badan in la sameeyaa la rabaa, oo hoggaaminta meeshan ku qaadatay tababarku inay tagaan oo ay iyaguna tababarkii usii wadaan askartii ay ka yimaadeen, oo iyagana maaragtay si joogtaa tababar loogu furo, iyaga laftigoodina mustaqbalka mar kale ay soo laabtaan oo cashiro kuwan dhaafsiisan loo sii sameeyo ayaan aaminsanahay inay maaragtay wax weyn kordhin doonto. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa sidii asluubta lahayd iyo sidii sharafta lahayd ay u qaateen tababarka, iyadoo mararka qaarkood isdhaliil fara badan iyo eedeyn fara badan la soo jeedinayo ay ugu dhabar adeegeen, ay u dhegaysteen. Waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin inay maaragtay saxaan wixii khaladaad ahaa ee dhacay. Khaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid system uu keenay buu ahaa oo nidaam ku yimid, mid wiilasha meeshan fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen runtii maaha. Taa inay ogaadaan baa iyagana laga rabaa. Anigu ma aaminsanin wiilashani inay booliskeenna ah inay yihiin dad jecel inay shacabkooda dhibaan. Waxaan aaminsan inay yihiin dad waqti badan u huray inay shacabkooda difaacaan oo ay deegaanka ilaaliyaan.
Midnimada shucuubtaasna aan xoojinno, midnimada dalka Itoobiyana inaan xoojinaa loo baahan yahay. Midnimada deegaanka Soomaaliyeed, midnimada dalka iyo iskaashiga dhammaan shucuubta kale ee dariskeenna, walaalaheena Soomaalida ee geeska Afrika oo dhan degan inaan sii xoojinaa loo baahan yahay. Isbeddelka dalka guud ka dhacay waa isbeddel ka faa'iidaysi ballaaran ummadda Soomaaliyeed u keenay weeye.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi baaq wada jira ka soo saaray saraakiisha ciidamadii kala gedisanaa ee tababarkaasi u soo xidhmay oo sheegay qaababka ay u shaqayn doonaan hadda kadib, iyagoo sheegay inay ilaalin doonaan nabadgelyada iyo xuduudka deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka soo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya magaca hay'adaha nabadgelyada, baaqaas oo ah hordhaca hadafkeenna ciidanka booliska gaarka ah, madhabanyaha booliska, arbaabtanaaga iyo ciidanka asluubta ayaa waxaan si wada jir ah u soo saarnay baaq ka kooban 7 qodob. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo garab istaagayna isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaankeenna in aan nabadgelyada iyo xasiloonida, ilaalinta sarreynta sharciga ilaalinno. Waxaan diyaar u nahay in aan u hurno naftayada mar walba. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkayaga maanta laga bilaabo, annagoo ah hay'adaha nabadgelyada kana madax bannaan qabiilka iyo qoloqolooyinka, diyaarna u nahay in aan shacabkayaga Shacabkayaga u adeegno si cadcadaan leh.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeeday oo ka warbixiyey waxyaabihii ay uga faa'iidaysteen tobabarkani saraakiisha kala gedisan ee ciidamadii tobabarkan u socday muddada 2da bilooda.
Run ahaantii maanta munaasabad qurux badan ayaan joognay. Muddo ku dhow 3 bilood tababarkii u socday hay-adaha hogaaminta hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida.
Tacliimo badan baan qaadanay. Waxaa weeyaan qaabka mataqaantaaye waxaanu qaadanay sharciga yaanu baranay, dastuurka, xaquuq biniaadanka, xaquuqda biniaadanka sida loo ilaalin doono, sida loo ilaalin, maadaama ay dhibaato jirta awgeed hadda ka hore ay jirtay, haddana mataqaantahay sidaan ugu dhaqmanahay si ka bacdi si aysan u imanin ayaa.
Noo socday tababar 2 bilooda noo socday oo lagu saxayey waxyaabihii hadda ka hor tacadiyadii ka soo dhacay deegaanka ayaanu ka qayb qaadanaynay. Tababaradaas oo ahaa kuwo macnihii garaadkayaga siyaasadeed kor lagu qaadayo, garaadkayaga macnihii dastuurkii iyo xeerarkii kala duwanaayo ciidamadan aan dib ugu baranaynay, wixii naga khaldanaan aan ku saxaynay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uuna shir guddoominaya madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra, iyadoona guddi loo saaray soo qiimay khasaarihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo xilliga lagu guda jiray doorashada maamulkaasi. Muxudiin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kulankan waa kii ugu horreeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaato siihayaasha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha amniga, rabshadihii doorashada ka hor magaalada Baydhabo ka dhacay sidii loo xalin lahaa, iyo weliba dagaal ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaa oo khasaaro kala duwan ka dhashay. Shirka oo intiisa badan albaabada u xirna ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la iskula soo hadal qaaday ay ka mid ahayd rabshadihii Baydhabo ka dhacay sidii guddi loogu xil saari lahaa.
Waxyaabaha maanta guud ahaanba shirkan layskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo xaaladaha gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii ka hor iyo doorashada kadibba guud ahaan la isla soo qaaday, iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Dagaalkii ku dhex maray deegaanka Goofguduud Burey ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guul wanaagsanna laga gaaray, dhibaato badanna loogu geystay ururka Al-Shabaab weerarkii ay isku soo dayeen inay weeraraan deegaanka Goofgaduud Buurey oo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda intaba. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo ka duulaya inta aan la dooranin ka hor ismarinwaagii ama shaqaaqooyinkii muddadii saddexda beri ahaa ee ka socday magaalada Baydhabo, inuu madaxweynuhu garwaaqsaday in loo saaro guddi kooban oo soo qiimeyn doona dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo inta aan madaxweynaha loo dooranin isaga. Guddigaasoo heerar kala duwan ah, heer wasiiraha iyo aqoon-yahano iyo dad ku xeel dheer arrimaha ammaanka, inay baaritaan guud soo samayn doonaan waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo mar dhowna madaxweynuhu uu ku soo saari doono dikreto.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xisbiyada Kulmiya iyo UCID ayaa waxay sheegeen inaanu burburin wadahadalada u dhexeeyey xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maalintii shalay toole xisbiga mucaaradka Wadani ku dhawaaqay inay ka baxeen wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada kale ee UCID iyo Kulmiye. Waxaana maanta kulan magaalada Hargeysa iskugu yimid xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana kulankaasi kadib ay warbaahinta la hadleen ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaas UCID Cabdinaasir Qodax iyo Axmed Cabdidheere oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxay sheegeen inaanu jirin wadahadal burburay oo u dhexeeyey xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, iyagoo sheegayna in ergo loo dirayo xisbiga mucaaradka Wadani si ugu soo noqdo miiska wadahadalada.
Wada hadasho oo ay ka mid ahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay.
Warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo meerayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen dee idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Wadana iyaga waan dhegaysanaynaa, inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan waqti siinna iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggayga marnaba aanan ka istaagin, diyaarna aan u nahay inay sii socdaan oo runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaa sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka muddo dhaafay inay de markaa ay doorashooyinkeedu inoo qabsoomaan, si ay inoogu qabsoomaan baan runtii dee markaa aanu maanta iyagana aanu runtii dee aan u jecelnahay inay waxaan isku afgaranayay meelaha aanu differencekeyga waxa noo dhexeeya inaanu qolo walba runtii dee muxuu ahaye ay dee ka tanaasusho.
Maalintii hore ee saddexda xusbi kala tegeen ee 3 bilood ka hor waxaan ku kulannay, warkeeda waa haysaan iyo sidii loo kala tegey. Muddo ka bacdi waanu isku soo noqonnay, odayaal waaweyn baa ka shaqeeyey. Horena waxaanu idinku sheegnay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waanu aqbalay inaanu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaanu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xusbi macaarid midna xusbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019-ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019-ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa si loo dedejiyo. Fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay intii aanu isku soo noqonnay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Isimada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka hor yimaadeen go-aankii maamulka Puntland uu kaga mamnuucay shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya inay yimaadaan deegaanada Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Kulamo maalmihii u dambeeyey ismada Puntland uga soconayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen amarkii ka soo baxay dowladda Puntland ee madaxda dowladda federaalka iyo shaqaalaha dowladda federaalkaba looga mamnuucay deegaanada Puntland. Suldaan Bashiir Muuse Konte oo shirka isimada kadib warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay imaan karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo aan dembi ka gelin Puntland, islamarkaana ay xor u yihiin inay yimaadaan deegaanada Puntland. Waxa ay sheegeen kulamo ay la qaateen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay isku afkarteen in laga noqdo amarkaasi.
Waxaad la socotaan in maalin dhoweyd inay soo baxday warqad ka soo baxday wasiirka amniga iyo wasiiro kale, warqadaas oo dhowr qodob ka koobnayd, qodobadaas oo qayb ay dadka qaybtiis ay ka biyo diideen. Arrintaas waxaanu ka samaynay wadatashiyo tiro badan. Waxaanu la kulannay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli, waxaan la kulannay musharaxiinta, waxaan la kulannay saraakiisha amniga iyo annaga oo falanqayn dheer kadib waxaa la isla wada gartay in doorashadu inoo ku dhacdo habsami iyo si xasilooni ah. Waxaa la isla gartay wax alla wixii aanina qaban oo dadkeenna, muwaadiniinteenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad ku ah in laga saaro meesha. Waxaa la isla gartay muwaadin kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dembi cad ka gelin Puntland inuu xor yahay inuu Puntland yimaado, howlihiisa ka fushado. Waxaa kaloo la isla gartay musharaxiintu in ay xor yihiin inay qabsan karaan shirarkooda siyaasadeed iyaga oo mar kasta la shaqaynaya saraakiisha amniga oo loo xilsaaray, lana socodsiinaya Si wada jir ah nabadgelyada si looga wada shaqeeyo. Waxaa la isla gartay inay reeban tahay wax kasta oo khalkhal ku ah nabadgelyadeenna Puntland, xuduudaheeda, kulligeenna aynu ku hayno indhaha, si wada jirana uga qayb qaadanno ayaa la isla wada gartay. Musharaxiin, madaxweynaha talada hadda hayo isna musharaxa, isimada, taliyayaasha, shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ilaa iyo hadda inay hawshu inoo ku socoto si wanaagsan. Sida waxa kaleeto oo la isla gartay in ay jiraan xawaalado, bunuug nidaam ku shaqaynayay. Cid alla ciddii markaasi shaqadooda ama lacag u baahata ama dadku dee kolley waxa weeye waddanka shaqadii way ka socotaaye, shaqadii kama joogsane, ganacsigii baa socda, danihii baa socda, muraadadii baa socda, waxay soo marayaan in systemka nidaamka ah. Xawaaladuhu way furan yihiin, lamana xiraayo. Waxyaabaha la sheegsheegayo oo la leeyahay xawaaladii baa lacagihii laga joojiyey, lacaga laguma soo xawili karo, waxaas waxba kama jiraan. Xawaaladuhu way shaqaynayaan, bunuugtu way shaqaynaysaa, amnigu wuu shaqaynayaa, waddanku systemkiisa sidii buu inoo ku shaqaynayaa. Wax welwel ah ilaa iyo hadda oo jira ma ay jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta inoo dhiman in Ilaahay khayr inoo ku dhammeeyo.
Hadalkan ka soo baxay isimada Puntland ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan guddiga amniga Puntland ay ka soo saareen waraaq in madaxda dowladda federaalka iyo shaqaalaha dowladda dhexeba aysan soo geli karin deegaanada Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Banaadir iyo guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore Jaamacadda Banaadir iyo guddoomiyaha cusub. Madashaasi waxaa goobjoog ahaa dhakhaatiir, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa laga sheekeeyey waxqabadka guddoomiyihii hore, halka uu soo gaarsiiyey jaamacadda iyo shaqada sugaysa guddoomiyaha cusub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar iyo guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaas Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey.
Markii xilkaan qabanayay 2011, 2012, dufcaddii markaa waxbarashada ay maraysay ardadu waxay ahayd 1006 arday. Maantay waxaa arday ka ah Jaamacadda Banaadir 3222 arday oo qaybo kala duwan leh. Tirada kullidaha waxay ahaayeen 7, maanta waxay marayaan 11. Kororsiimadu waxay noqonaysaa 157%. Dugsiga takhasuska awal ma jirin, hadda waa jiraan. Asaga waxaa malayn percentage kororsiimaa looma samayn karo, waa waxaan hore u jiri jirin oo hadda yimid. Ardada qalin jabisay xilligaa ka hor waxay ahayd 246 arday. Muddadii annaga aan xilkaayo 6da sano ahayd waxaa jaamacadda ka qalin jabiyey 1942 aqoon-yahan oo kala duwan.
Haddii Alla idmo, waxaan ku dadaali doonaa hiigsiga jaamacadda muddada 3da sano soo socoto inay noqon doonto tayeynta waxbarashada oo maantana aada loo hayay quality-ga inaan aada u kordhino oo aan soo saarno dad aqoon leh oo aqoontooda ay macno ku fadhiso, la tartama caalamka. Haddii Alla idmo ayaan ku dadaali doonaa, aan gaarsiin doonaa mustaqbalka dhow haddii Alla idmo. Waxaan maanta hortiina ka ballan qaadahayaa hoggaanka inuu sii sor ahaan doono oo dariiqii uu jeexay Professor Dalmar inaan ku socon doono.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdishakuur Fiqi iyo sidoo kale Senator Maxamuud Cismaan Dufle ayaa dhankooda waxay ku ammaaneen maamulada isbedelaya inay gebi ahaantoodaba ay shaqo fiican u soo qabteen Jaamacadda Banaadir.
Aad iyo aad ayay wasaaradda ugu hambalyeynaysaa kala wareejintan xafladdan aan ka wada soo qayb galnay ee lagu kala wareejinayo maamulka jaamacadda. Sida la sheegayna, ilaa lix jeer jaamacaddu ay wareejisay oo si sharaf leh oo dowladnimo ku jirto ay ku kala wareegeen guddoomiyaal cusub.
Waxaan rabaa in aan u diro hambalyo iyo bogaadin isbeddelkan dimuqraadiga ah ee laga bartay Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u diro guddoomiyihii hore, yacni arrintan ugubka uu curiyey oo loo baahanya qofka hadduu muddo joogo iyadoo la gaarin inuu ka degto. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u diro guddoomiyaha cusub oo aan u rajaynayo hubana insha Allah inuu wax weyn oo isbeddel ah ku soo kordhin doono Jaamacadda Banaadir.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Maxamuud Axmed Xasan ayaa magaalada Garawe waxa uu kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Warkaasna Garawe waxaa inooga soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Injineer Maxamuud Axmed Xasan ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland ku qabtay shir jaraa'id oo uu saxaafadda kula hadlayey, halkaasi uu kaga dhawaaqay inuu u tartamayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana uu sheegay in haddii la doorto uu wax badan ka bedeli doono hoggaanka sare ee Puntland.
Ma iska daa, uma baahni baa leeyahay. Kaygu ha ugu horreeyeyso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib markii aan arkay baahida ka jirta dalka, hoggaankiisa sare loo baahan yahay in wax laga qabto, la saxo, la mideeyo dadkii ku midoobay berigii hore wada dhistay maamulka Puntland. Waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo ama ka qayb galo tartanka doorashada ee soo socda, anigoo hadda u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka sidaas waxaa kalifay baahida ka jirta dalka, hoggaanka sare oo loo baahan yahay in hoggaanka sare wax laga bedelo. Waxyaalaha aan qaban doono waxaa ka mid ah midaynta dadkii ku bahoobay ama wada dhistay maamulka Puntland, oo aad ogtihiin maanta inay mowqifkoodu kala duwan yahay, aragtiyo kala duwan ay qabaan, maamullo kala gaara ay ku jiraan. Loo baahan yahay, dadku waxay ka hadlaan ama isku mashquuliyaan xoreynta ama deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa. Deegaanada maqan waxaan u arkaa inaan la xoreyn karin ilaa la mideeyo quluubta iyo rabitaanka dadkii waxaan wada dhistay. Taas waxaan u arkay in kaalintaasi ay jirto gadoloolo weyn oo loo qabo sidii loo midayn lahaa dadka, iyadoo aad moodid adeer maamulkii gobol Puntland inuu noqday dal aan cidina lahayn ama waxa gaalada ku tilmaanto no man's land. Marka taa waxaan rabnaa inaanu muujinno in Puntland ay leedahay dad waayo araga, hoggaanka wax ka sixi kara, hagaajin kara, isu keeni kara ummaddii. Marka arrintaas awgeed waxaan go'aansaday inaan xilkaa u tartamo. Haddii aan ku guulaysto xilkaa, waxyaalahaan wax ka qabanayo waxaa ugu horeynaysa horta in la mideeyo dadkii ku bahoobay Puntland. Aayad qur'aana waxay ahayd, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Aayaddaas waxa weeye in midnimadu ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan islaamka. Marka in la mideeyo dadka reer Puntland waxaan filayaa inay tahay wax loo baahan yahay maantana ciddii wax ka qaban kartaa ama istiraada waxbaad ku biirin kartaa inay xilkaa u guntato.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Yaasiin Ibraahim Ciise oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland u taagan ayaa maanta wuxuu kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay xilkaasi uu dhowaantan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Puntland una tartamaya xilkaasi. Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Korneyl Yaasiin Ibraahim Ciise oo dhowaan ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019 oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu ka tanaasulay u tartamidda madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Musharaxa oo sababeynaya sababta ku kaliftay in uu ka tanaasulo u tartanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Raxiim, maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 3dii Janaayo 2019, ayaan anigoo ah Colonel Injineer Yaasiin Ibraahim Ciise, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland 2019, 2023, waxaan la socodsiinayaa inaan wadatashi badan oo aan la yeeshay taageerayaasheeda kadib aan ka tanaasulay musharaxnimadeydii, maadaama uu Doctor Cali Ciise Cabdi
U sharaxan yahay madaxweynaha Puntland 2019 ilaa 2023. Haddaba xildhibaanada Puntland oo u badan dhallinyaro cusub waxaan kula dardaarmayaa inay markay codaynayaan ay ka fogaadaan caadifadda, kana fekeraan aayaha Puntland, una codeeyaan musharaxa khibradda leh oo ku habboon maantana Puntland isku hayn kara kana dhalin kara amni, midnimo iyo maamul wanaag.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka warbixiyay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda Caaro ay iyagu maamulkooda isku soo dhiibayaan, islamarkaana ay iyagu u diyaargaroobayaan inay ciidamadaasi ay soo dhoweeyaan. Yunis Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey guud ahaan nabadgelyada gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a ciidamo kasoo goostay jabhadda Korneyl Caare oo ay hore ugu soo dhoweeyeen deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, iyo ciidamo kale oo isla jabhadaasi kasoo goostay oo uu sheegay inay maalmaha soo socda kusoo dhoweynayaan gobolka Sanaag.
Waa ogtihiin ciidamadii aanu halkaa kasoo dhaweynay kasoo goostay Qardho ka yimi, qaar kaloo cusubna berritole haddii la idhaa waa soo dhaweyneynaa. Nin sarkaal markii hore ka baxay Yuube laftiisa ayaa wata, tiradoona waa 17. Inta ku hadhayna waxaanu ugu yeedhaynaa dalkoodii. Hawshaasu inay naga soo afgodo ayaanu diyaarunay. Nabadgelyada gobolkuna si wanaagsan, waddo wanaagsan bay qabsatay. Kolley dhibaatada nagu weyn xaruntayda haysataa wuxuuna ahayd oonu ka hadalnaa bahal mag laydhaah. Dhibaato gobolka haysatay bay ahayd, qodax nagu mudnayd bay ahayd, inay aabihii la diloon magtiisa inaan la siinin. De waxaa laga eegaaba arsiyun buu ahaa. Si aanay taasu noogu dhicin baanu iyana ka howlgallay, meel wanaagsan baanay maraysaa.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa sida oo kale waxa uu ka warbixiyey kormeera uu toddobaadadii ugu dambeeyey ku galaabixinayay xeebaha iyo deegaanada buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha uu deegaamadaasi kala soo kulmay.
Laba howloo yaroo kalaanuu baxnay, kormeer xagga xeebaha ah, xeebta ilaa meesha la yidhaha Waqadaryaanu tagnay. Dadku uu iska hadal badan yahay oo dhulkii dahab baa laga helayoo halkan baa xaafadayada ahayd iyo halkan baa beri adhigay ku saaleeyey miidhan baa nagu tagnay. Dadkiina waxaanu ku soo ballannay, war ciddii meel sheeganaysaanba wax tabanaysaa, waxaad ku sheeganayso gobolka la kaalay si, laakiin caadifad iyo ciidan iyo wax laysu urursaday iyo dhaqdhaqaaq kale kama ogolin. Waanu kala diray, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Waxaanu soo maray Xarshaw iyo Laasa Surad baanu soo maray. Dadku way iska deganaayeen, way iska nimcaysnaayeen, roobkuna wuu helay. Waanu soo dhaafnay, Maydh baanu nimi. Maydh dee waa toogeydeen oo dhibaatada jirtay waxa weeye badxidhan bay ku yar jirtay. Alxamdulilah, waa la fasaxay oo doonyihii waa loo fasaxay, waanu ku soo wargelinay. Buurahaanu soo maray, waxaanu ugu nimi iyana qolo wasaaradda macdintu ay soo siisay waraaqo. Dadkii deegaanka iyaguna si wanaagsan bay soo afkarteen, hawshoodaas way wanaagsanayd, sahamis wanaagsanna way wadeen. Waxaa laga yaabaa haddii hawshaas ay ku guulaystaan kambanigaasuna in si wanaagsan gobolka horumar badan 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 uu ka muuqan doono.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka hadlay qorshahooda sanadka cusub ee 2019-ka iyo mashaariic sanadka cusub laga hirgelin doono gobolka Sanaag.
Sanadka cusub insha Allah khayr badan baanu rajaynaynaa, rajo wanaagsan baanu qabnaa. Lixdiisa biloodoo horena inaanu hawlahayaga isku dubartaanu ku talagelaynaa, 6da biloodoo dambana in Somaliland annagana martido haddii aan la idhaah ayaanu ku talagelaynaa.
Wa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxay fashiliyeen walxa qarxa oo la dhigay waddo aada u mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa fashiliyey qarax la dhigay waddo aada u mashquul ah oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Abaaro 1dii duhurnimo ee maanta ayaa qarax la dhigay derbiga saldhigga booliska Beledweyne ku qarxay, kaas oo aan wax khasaare ahaan sababin. Isla waqtigaas ayay ciidamada boolisku ka war heleen qarax kale oo la dhigay wadada hareeraheeda, waxaana ciidamada booliska qaybta miina baarista ay ku guuleysteen inay fashiliyaan oo ay kala furaan qaraxaasi la dhigay wadada. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska Beledweyne, waxa ay sheegeen in ujeedku ay ahaa in lagu baabi'iyo shacabka magaalada Beledweyne. Shacabka ayaynu ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Sidaad la socotaan, maanta kooxihii jihadiidka ahaa waxay isku dayeen inay meeshaan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Waad garanaysaan, meeshaan waa isgoyskii Aargada. Waad dareemaysaan, meeshaasi cid bini aadan ah oo ku sugnayd ma jirta. Goob ganacsi oo maqaaxid weeye. Halkaasay ugu tirigaleen inay ummadda ku dhibaateeyaan. Gaarigacan ay waxyaabaha qarxa ku soo rareen ayay goobtaasi dhigeen. Qaraxii hore wuxuu ka dhacay hoteelka iridiisa, waa goob ganacsi oo ay dadweynuhu leeyihiin oo saldhigga agaarkiisa ah. Alxamdulilah, cidna Ilahay wax kuma yeelin. Kii halka kan ay soo dhigeenna waan ku guulaysanay inaan kala furno, ummaddiina ka badbaadino. Shaksigii ugu horreeyey ee gacantiisa ku kala fura ee indhaha saara inay waxaanay qarax yihiin in kaleta aniga ahay, Ilahayna waa iga badbaadiyey, waxba uma yeelin. Alxamdulilah, dhibaatada ay shirqoolada ay dhigayeen cidna Ilaahay wax kuma gaarsiinin. Ummaddana waxaan u sheegaa dadweynaha, ummadda meeshaani ku ganacsata ha ka foojignaadaana, ha iska fiiriyaana waxyaabaha hortooda la dhigayo. Qof kastow goobtaada ganacsiga horteeda ka fiiri waxyaabaha la dhigayo, adigay dan kuu tahay. Haddii gaari la dhigayo, ciddii iskala fiirso, adigay dan kuu tahay. Haddii wax kale la dhigayo, fiirso, adigay dan kuu tahay. Ummadda intaasaan u sheegaynaa. Alxamdulilaahi, Ilahay cidna wax maanta kuma gaarsiinin meeshani. Adinkana waa dareemaysaa, goobjoogaad ka hayden sidii ciidamada amniga ay ugu qayb qaateen ama ay ummadda ugu badbaadiyeen. Sidaa iyo si lamida ayaan usii wadi doonaa, sidaa ayaan ummadda ugu badbaadin doonaa insha Allahu tacaala inta aan ku sugannahay geyga.
Ma jiraan cid loo soo qabtay aad
Way jiraan cid loo soo qabtay, ilaa tira afar qof aan u soo qabanay arrinkaasi, oo arrintaasi aan tuhun weyn ugu qabno. Ayagiina baarisaan marsiinaynaa, haydaha baarista baarisaan marsiinaynaa. Hawshooday hadda ka guda galeen durba. Wixii jawaabal dibaan ka soo saari doonaa. Cid kasta oo lug ku yeelatana ilaa heer maxkamadeedaan la tiigsan doonaa, wixii ay mutaysataana la marsiin doonaa ciqaaba.
Laba macnou lahaa. Macno ka mida waxay ahayd in oo marka koowaad ay sameeyaan qarax yar oo ay ku talagaleen inay muxuu ahaa dadka ku soo xoomaan. Mid kale oo raac labaadana ay u dhigaan muxuu ahaa meel kaleeto oo meeshaas u dhow, si ay markii dadku isugu yimaadaan ay qaraxka labaad oo weyn ugu sameeyaan. Nasiib wanaag, meesha qaraxu ka dhacaya waxay aad ugu dhowey saldhigga booliiska, waa afardoodka magaalada ee Argada kasoo horjeedkeeda ah. Hotel Madiino kasoo horjeedkiisa ayay dhigeen qarax yar, wuu qarxay. Ciidanka oo markaas diyaar ba iska ahay waxay xidheen aagagii. Isla markaasna waxaa la arkay muxuu ahaa qaraxii weynaa halkuu yaallay. Ciidamada u tababaran inay qaraxyada ka hor tagaan oo fashiliyaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si deg dega ku kala furay oo.
Ilaa afar qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dhacdadan ayay ciidamada boolisku soo qabteen howlgallo ay sameeyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii lala beegsaday qarax guri ay deganaayeen dad shacab ah, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana jirta cid loo soo qabtay dhacdadaasi. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Ugaas Ciro Ugaas Duulane oo ka mid a ugaasyada deegaanka Soomaalida oo ka yimid dalka dibaddiisa ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Soo dhoweynta Ugaas Ciro Ugaas Duulane oo ka mid noqon doona ugaasyada ay yeelato dowladda deegaanka Soomaalida oo dhowaan caleemasaarkiisa uu ka dhici doono meel ka mid a dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo ururada hooyooyinka ee magaalada Jigjiga.
Soo dhoweyntan milgaha iyo maamuus kale kadib, waxaa qaybta nasashada ee VIP da ee madaarka magaalada Jigjiga warfidiyeenka kula hadlay oo uga mahad celiyey soo dhoweynta milgaha iyo maamuus kale u sameeyeen dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa Ugaas Ciro Ugaas Duulane.
Kan anigoo aada u yar baa igu dambeysay, aada iyo aada u yar, ma xusuusto da-du markay ahayd.
Maantana aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta laisoo dhoweeyey iyo deegaankan kusoo noqday. Muddo dheerna waan kala maqnayn dadkan iyo dalkanba. Marka insha Allah dalka iyo dalkaba waan usoo noqonnay, waana dadkaygii baana la kulmi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynihii ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Ugaas Ciro, Ugaas Duulane.
Halkan waxaa ku soo dhoweynaynaa Ugaas Ciro, Ugaas Duulane, Ugaas Hirmooge. Ilaahay xilkaa loo dhiibay culus, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan Ugaas Ciro. Allah ku guuleeyo, Allah barakeeyo, ugaas barakeysan Allah nooga dhigo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtaydan lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Ugaas Ciro, Ugaas Duulane, Ugaas Hirmooge. Waan ku soo dhawaynaynaa halkan farxad iyo raynrayn insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Ugaas Ciroole, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Hirmooge, annaga oo ku soo dhoweynayna garoonka weyn ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Aad iyo aadnaan ugu faraxsannahay, ayna noo tahay waa baryey oo kaleete oo ugaaska naga intaas sano naga maqnaa. Farxad bayna noo tahay inuu noo yimaado, nalamana soo koobi karaba, farxaddanada lama soo koobi karo. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale.
Magacayga waa Bashaarada Xuseen Hirmooge. Waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beesha Ugaas Nuur, Ugaas Ciro, Ugaas Duulane, Ugaas Xuseen. Aad baan ugu faraxsanahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odwaa, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku mariyay deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Odwa ayaa duleedka Gaalkacyo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Odwaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka u yimid ay tahay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay kala qabaan shacabka Cadaadihi Dhuusamareeb, isagoona intaasi ku daray in shacabka reer Gaalkacyo looga fadhiyo inay ka qayb qaataan xalinta tabashooyinkaasi.
Galmudug markay wanaagsanaato yay qayb ka noqonaysaa wanaagga Soomaaliya. Deegaanadan waxaad ka warhaysaan xoogaa yar oo kala aragti duwanaansho ah inay ka jireen Galmudug dhexdeeda baryahan. Arrintaas baan u imid. Waxaan tegey Cadaado, waxaan tegey Dhuusamareeb, waxaan kaloo tegey deegaano ku xeeran dhulka oon haddana soo maray ilaa halkan u imid Gaalkacyo. Waxaan fariinta aan wada waxay ahayd in Galmudug aan u istaagno sidii waxa yaroo mugdigaa ku dhex jira loo xallin lahaa oo aad ka war haysaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Marka waan soo dhegaystay Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaan idiin imid maadaama adinku aad tihiin qoortii labada garab u dhexaysay inaad dadkii tolkiina heshiisiisataan, isku geysaan, aan israacno annaga iyo adinku, dee isku dhammayno. Dhuusamareeb waa caasimaddii dowlad goboleedka. Cadaado meesha ay ka taagan tahay dowlad goboleedka iyo shaqaday ka soo qabatay qof walba markhaati ka yahay, nin walba in adeerkiisa iyo tolkiisa iyo deegaankiisu wax ku yihi. Marka dadka walaalaha in laysku wado oo laysku wada kor loo wada qaado. Waxaad ka warhaysaan sabaryari badan baa jirta moogiya, haddii laysu adkaysto kulli deegaanku waana deeqaa. Waa deegaan aad u ballaaran, khayraad leh. Dee meesha aan horumar ka shaqayn lahayn oo wanaag ka shaqayn lahayn hadda inaan weli taagannahay maya anigu hebelna ma ogoli, hebelna ma rabo, xoogaa oo ma qalanto. Waxaan wakiil ka ahay xildhibaanadii deegaanka intooda badan oo danaynaya runtii inay arrintan xallisanto. Markii aan dhegaysigeenna dhammayno yaan wici doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo, oon shaqadii wixii nagu adkaadana u kaashan doonnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay reer Gaalkacyo waxa ay u kacaan inay hagaagi doonaan.
Liibaan Cajiib Xaaj, Gaalkacyo.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warku wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markan aan ku nasano qadarkan xayisiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan Yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Maamulka golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxay geedo timira ku tallaaleen magaaladaasi Berbera. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray Berbera.
In ka badan 100 sannadood ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxa uu maanta abqaalay ama beeray 50 geed oo timira, taasi oo lagu beeray jid ka mid a jidadka halbowle ah ee magaalada Berbera, kaasi oo loogu magac diray jidka timirta ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay beeridda dhirtan dadweynaha aad u tiro badan, mas-uuliyiinta iyo madaxda gobolka iyo degmada Berbera iyo guud ahaan shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhirtaasi timirta ah ee la beerayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha maamulka dowladda hoose.
Waa qodobka koowaad, jidkan oo aynu la magac baxnay jidka timirta, oo aynu 800 mitir labada dhinacba 1600 mitir aynu ku beeri doono dhirtaa timirta iyo faraawilkii iyo geedihii iyo noo hoos yaalla. Waa sanadkii 2019-ka iyo qorshihiisii oo maanta bilow ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa kuna hambalyeynayaa shacbiga reer Berbera oo isu taagay dareen wadaniyadeed oo ay ku nadiifinayaan magaaladooda kuna bilcooneynayaan.
Hoose hawshan qabtay horta waan mahadnaqanaa. Dhirayn timireed waxaa ugu dambeysay xilligii ay ku noolaan jireen qurumihii Carabta iyo Hindida iyo Yuhuudda Berbera. Waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan 150 sano ka hor ama 100 sano ay ku dhoweyd ay iminka dib loo soo nooleeyey. Dowladda hoose way ku mahadsan tahay. Annagu saxaafad ahaan qaybtada waanu ka qaadanayna, horena waan uga qaadanay, iminkana magaalada qayb ka mida, street ka mida waanu qaadan doona, waan dheeraynayna.
Sidii guddoomiyaha degmadu amray iyo golaha deegaanku, maanta waxaanu halkan ku beeraynaa 50 geed oo timida.
Jidkan oo ah jidkii ugu horreeyey oo odhada jidka timirta, waxaanu ku beernay 50 geed oo iska soo horjeeda.
25 geed oo dhinaca ka jeesanaya iyo 25 ka soo horjeesanaya. Khashaafadihii iyo laydhkiina magaaladii waanu bilowno, waa lagu xidhay. Kuwii ugu horreeyey baa shalayto lagu xidhay. Magaaladuna way ifaysaa, way nuuraysaa.
Waxaa maanta ii sharaf ah in aan la kulmo geedkii la odhan jiray timirta ee adduunka ugu qaalisanaa oo halkan laga beerayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshan karaamada leh ee quruxda leh ee sharafta leh ee ay maanta halkan ka bilaabeen.
Dhirayntii magaalada Berbera maalmahan waxaynu ku jirood wada ogeydeen oo ay maxaanku idhaha maayarka iyo shaqaalihiisa iyo golaha deegaankuba ay heegan u ahaayeen, maxaanku idhahdaa, nadiifintii dhulkii dhirta laga beeri lahaa. Waxaa ka sii horreeyey in xoolihii dhammaanba laga saaray oo ay dadkii reer Berberana aqbaleen go'aankii maxaanku dhaha ka soo baxay maxaanku dhaha dowladda hoose oo dhammaan xoolihii laga saaray. Dadkuna si maxaanku idhahdaa iyadoon cidi qasbin ay xoolahoodii bannaanka u saareen oo ay jawaab fiican ahayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadan markale aan ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.